Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska laga hadalhayo iyo kulamada la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona ee isla fiiri doonaa. Fadlan daad ku xusub subscribe saar kumanka maleegsi u noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiirin kooxda kubadda cagta Barcelona, xalay waa is ogeedeen 4-0 inay ku adkaatay kulan ka tirsan horyaalka La Liga, taasoo Barcelona awoodooda ay ugu faanaysa kooxda kubadda cagta Cadiz. Afar kulan kadib Barcelona ayaa ka adkaatay kooxdan ee heerka labaad ka imaaday sanado ka hor, balse kooxda kubadda cagta Barcelona ayaaba qaybtii hore lagu adkeeyo 0-0 ciyaartii ee ku idlaatay, balse ugu dambeyn qaybtii dambe ayay kooxda kubadda cagta Barcelona afarta gool wada dhalisay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa goolkii koowaad dhalisay 55 daqiiqo, kaasoo Frenkie de Jong u dhaliyey. Lewandowski ayaana gool raacsay 65 daqiiqo, bedel ayuuna ku imaaday. Labada goolna asiga ayaa kasii caawiyay, Fati, Cusman Dembele dhaliyeen. 4-0 Barcelona ayaa ku badatay, waa la socoteen. Laakiin Lewandowski ayaa noqonaya tartamada idil afar kulan xiriir inuu kooxda kubadda cagta Barcelona uu goolal u dhalina. Marka xidigani kulankan kulankiisi u xiga waa UEFA Champions League, wuxuuna ka hor imaan doonaa kooxdiisii hore ee Bavarian Giantska oo habeenkii xalay iyadana bareejo 2-2 ah ee ciyaarteeda gashay. Balse xidigani goolasha uu u dhalinaya horyaalka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo UEFA Champions League muu ku dabaqi doonaa kooxdiisa kubadda cagta ee Bayern Munich in uu ka dhaliyo goolal toddobaadkani? Balse waan arki doonaa, waqtiga ayaan u dayn doonaa. Kulamada kale la ciyaara haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa Serie A-da wacdar ka dhigaysa, taas oo AC Milan haddii ay xataa roose qaadato in ay badin karto ayaa la arkay. AC Milan ayaa Sampdoria dhib badan garoonkeeda inay tagtay ayaa 2 gool iyo 1 kaga soo adkaatay, kaas oo calaamada roosaha ka qaatay xidiga Rafael Leao. Xidigani ayaa roose la siiyey daqiiqadii 47aad, asigoo jaaliis u horreeyay 17 daqiiq la siiyey, balse yellow cardkii ugu dambeeyey iyo roosaha ayaa la iskugu daray daqiiqadii 47aad, halka AC Milan 50 daqiiqo ciyaarta ay kaga harsanayd qeybtii dambe ayayna guuleysatay, maadaama ay is adkaysay roosaheedan ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta AC Milan. John Mesias ayaa 60 daqiiq ama 6 daqiiq ciyaarta iyadoo maraysa dhaliyay, balse 57 daqiiq ayaa laga soo bareejiyey. Olivier Giroud ayaana 67 daqiiqo gool kulaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta AC Milan. 2-1 ayayna ku adkaatay AC Milan. Marka lama celin karo ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta AC Milan. Deriskeeda Inter Milan ayaa iyadana badisay, kaas oo Brozovic u dhaliyay daqiiqadii 89aad, xilli dambe ayana fakaday, Turin ayana garaacay. Marka labada Milan waa ay guuleystay. Maanta waxaa la sugayaa kulamo fara badan. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa maanta ciyaari doonta, taas ee la madalsanta kooxda kubadda cagta ee Mallorca. 9-ka ama 9-ka sac oo galabnimo ayayna u bixi doontaa. Kulankeeda shanaad ayayna la ciyaarta. Italian Serie A haddii aan fiirino, Juventus ayaa ishana lagu hayaa, Salernitana ayayna la madalsantaa. Waa kulamada maanta la ciyaari doona, maadaama English Premier League uusan jirin, toddobaadka dambe ayaa la ciyaari doonaa English Premier League. Haddii aan fiiro wararka sports laga hadalhayo, xali gudaha Spain waxaa ka dhacay in taageero ka mid ah taageerada Cadiz in uu dhaawac soo ama wadnaha uu istaagay ayaa la leeyahay ciyaartaasi asigoo daawanaya, balse goolhayaha Cadiz ayaa ciwaanada qaatay, maadaama goolhayahan oo la orday ayaa la leeyahay qalabka caafimaadka, kaas oo ama taageeraha oo dhankiisa u cararay si uu u gaaro degdeg ah, gargaar degdeg siduu ugu sameeyay. Marka kooxda kubadda cagta ee Cadiz goolhayeeda ayaa ciwaanada maanta jaraa'idyada oo idil Isbaanishka heesta ayaa la leeyahay, xitaa gudaha Ingiriiska, kaasoo gargaar u sameeyey taageerahaasi oo wadnaha istaagay xilli ciyaarta in badan la hakiyey, kadibna la ambaqaaday. Marka xitaa Lewandowski ciwaanada waa lagala wareegayo, sababtoo ah goolhayahan ayaa caawinaad u sameeyey ninkaas taageeraha lagu magacaabo, sida shabakada Sport ee soo qorayso. Haddii aan fiirin, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonatay ayaa laleeyahay la taliyaha kubadda cagta ee PSG Luis Campos, kaas oo u noqon doono kooxda kubadda cagta Chelsea agaasimo cusub dhanka ciyaaryahanada ah, oo kaasoo oo la doonaya inuu la shaqeeyo tababaraha cusub ee Graham Potter, kaasoo isku diyaarinayo inuu qarashaad kale la bixin doono ama ku shaqeyn doono bisha January ciyaartooy oo soo qaadan doono. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa agaasimo cusub raadinaysa. Marka PSG ayaa albaabka u gargaraacday ayaa laleeyahay, Luis Campos ayayna ka doonaysaa si directorka cusub ama agaasimaha cusub kooxda kubadda cagta Chelsea ay ugu dhigato. Todd Boehly ayaana sidaas doonaya inuu deg deg u sameeyo inta aan la gaarin bisha Janaayo. Lionel Messi ayaa wax yaab leh sameeyey, taas oo ah xali goosha u dhaliyay Neymar in uu u sameeyey caawinta u quruxda badneed, kaasoo ciyaartooy fara badan ka dulqaaday Neymar meesha uu joogay ciyaarta ama goolkaasi loogay, kadibna Neymar oo ku hubsaday shabaqa, taas oo PSG ciyaartooydeeda ama xitaa kuwii kaleeto garoonku jira ee la yaaban qaabka u caabiyey xidiga Lionel Messi gooshi oo Neymar u dhalinaya. Neymar ayaa ku jiro, xidigan ayaa ku jiro ama sanadkan inuu yahay midka ugu saameynta badan Kubadda cagta ee PSG, maadaama 10 gool uu dhaliyey, 7 caawin uu sameeyey sagaalkii kulan ee ugu dambeysay oo ciyaaray xil ciyaareedkan. Marka Neymarna wacdara ayuu dhigayaa. Goolka Messi u caawiyeyna xalay waxay ahayd unbelievable goal ah. Marka shabakadaha oo idil goolkaas ayay soo qaadanayaan, sida laga soo xigtay shabakada Daily Mail. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli xiiseynaysa ayaa la leeyahay Arsen Zakharyan, kaas oo bartilmaameedka ugu ah xidigani, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea xilligii suuqa xirmay ay ku fashilmatay inay kasoo qaadato kooxda Ruushiyaanka ah Dinamo Moscow. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonayso inay dib ugu laabato bisha Janaayo ayaa la leeyahay. Xidigan dhankiisa wax caqabad ah kama taagna, maadaama hore 100% heshiiska shakhsiga ah kooxda kubadda cagta Chelsea ay isku fahmeen. Balse kooxda kubadda cagta Dinamo Moscow dhankeeda ayaa dhiman, balse Chelsea waxay doonaysaa inay Janaayo ku laabato ayna kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Dinamo Moscow xidiga lagu magacaabo Arsen Zakharyan. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa aaminsan inuu Marcus Rashford oo ku hogaamin karo ayaa la leeyahay ku guuleysiga horyaalka Premier League ee xagaagan, maadaama weeraryahankan uu dhalin kara ayuu leeyahay 20 gool xil ciyaareedkan, maadaama xidigani uu yahay mid aad u fiican ayuu xil ciyaareedkan ku soo baxay. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United weerarkooda hogaaminaya, maadaama Red Devils ee xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ee ka dhigtay mid keedley ah. Marka xidiga lagu magacaabo Rashford ayaana weerarka hogaamin doono. Erik ten Hag wuu xaqiijiyey inuusan Ronaldo uusan u ahayn weeraryahankiisa koowaad oo u yahay hadda weeraryahanka koowaad Marcus Rashford. 20 gool in ka badan xitaa wuu dhalin karaa, asiga ayaa nagu hogaamin kara ayuu leeyahay Erik ten Hag inaa Premier League xil ciyaareedkan oo ku guuleysana. Marka Manchester way diyaarsan yihiin, waxay doonayaan EPL-ka in xil ciyaareedkan ku guuleystaan, sida Erik ten Hag uu sheegay. The Mirror ayaana soo qortay. Malkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Todd Boehly ayaa doonaya inuu iibsado kooxo badan sida Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan oo kale. Kooxda kubadda cagta Manchester City malkiilaheeda inta ugu badan kooxo fara badan ayuu leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkeeda cusub ama malkiilaheeda wuxuu doonayaa inuu kooxo fara badan oo iibsado, sida Chelsea walaalo loogu sameeyo ama walaal ama abaayo ama walaal ka weyn ama walaal ka yar in loo sameeyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la doonaya, sida kooxda kubadda cagta City oo kaleeto ee malkiilaha Mansour uu leeyahay kooxaha fara badan oo dhankan iyo Itaaliya, Mareykanka, gudaha dhankaas iyo China, meel walba uu ku leeyahay ayuu doonaya Todd Boehly inuu kooxo fara badan oo iibsado oo Chelsea lamaana ku ah. Marka Todd Boehly waa dhaasan yahay, City inuu la tartamo ayuuna doonayaa. Neymar ayaa magacaabay difaacii ugu adkaa ee noloshiisa uu wajaho, kaas oo xidigaasi uu yahay xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Antonio Rudiger ee reer Jarmal u dhashay. Xidigani ayaa ahaa ayuu leeyahay Neymar, kaas oo wareysi laga qaaday ama sheegay in xidiga ugu adkaa aad ka hor imaado waa kay, wuxuuna yidhi Antonio Rudiger ayuu ahaa xidig ugu adkaa aan ka hor imaado, kaasi cabsi xataa ma jaxanjaxo ayuu yidhi, nin cabsada xataa ma ahan ayuu yidhi, waa xidig ugu adkaa daafac aan ka hor imaado ayuu leeyahay Neymar lagu magacaabo, reer Brazil inuu dhashay. Xidiga Antonio Rudiger ayuuna ammaan uu quweeyey xidigani Neymar lagu magacaabo. L'Équipe ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay dardar gelinaysa ayaa la ama bacsi ugu jirto Rafael Leao inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta AC Milan, sababtoo ah AC Milan ayaa diidan inay buuxiso shuruudaha xidigani ee mushaar kordhintiisa uu gaaraya inay siisa keliya lacaga gaaraya 4 milyan oo pound ama 6 milyan oo euro, halka xidigan uu doonayo 8 milyan oo pound ama 10 milyan oo euro in la siiyo ayuu doonaya. Marka kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo xidiga ilaa iyo hadda way isfahmi la'yihiin, balse Chelsea taas ayay xal u aragtaa inay ka dhex faa'iidaysato ayay doonaysaa, xilli suuqa intuu u furnaa ee baadigoob ugu jirto 118 milyan inay kaga soo qaadato ayay doonaysaa. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea AC Milan ayaa ka diiday. Balse hadda xaaladda AC Milan iyo ciyaaryahanka ka dhex taagan, Chelsea waxay doonaysaa inay ka dhex faa'iidaysato xidigan Janaayo inay ka soo qaadato ayay doonaysaa. Marka waa arki doonaa wixii kusoo kordho, inkastoo warar xan ay yihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Premier League ayaa soo saareen 20-ka kooxood ee macallimiinta hogaamiya kii ugu mushaarka badan iyo midka ugu mushaarka yar ayayna soo saareen 20-ka naadi macallimiinta ugu soo sareeya. Haddii aan fiiro, Guardiola 19 milyan oo pound kooxda kubadda cagta City ayuu ka qaataa. Klopp ayaa labaad ku jira, 16 milyan oo pound. Antonio Conte 15 milyan oo pound, halka Graham Potter oo kaalinta afraad ka soo galay, kaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea ee Brighton kala soo wareegay, 10 milyan oo pound ayay kooxda kubadda cagta Chelsea sii doontaa ayaa la leeyahay, inkastoo weli shaqo uusan bilaabin oo xil ciyaareedkani ama kulanka ugu soo horeeya UEFA Champions League habeen dambe uu noqon doono. Brendan Rodgers ayaa la mid ah, Leicester City ayuu ka qaataa 10 milyan. Erik ten Hag ayaa kooxda kubadda cagta United ka qaataa 9 milyan. Mikel Arteta 8.3 milyan, halka macalinka lagu magacaabo Relif oo hogaamiyay kooxda kubadda cagta ee Southampton 6 milyan, Frank Lampard 5, halka David Moyes 5, Steven Gerrard la mid ah.
Adam Lallana oo ku meel gaar u ah kooxda kubadda cagta ee Brighton maadaama Graham Potter ka tagay ayaa wuxuu qaadanaya ayaa 4.7 milyan, halka Marco Silva oo Fulham hogaamiyey 4.5 milyan ayuuna qaadan doonaa. Vieira 4 milyan, Eddie Howe 4 milyan, 3.5 milyan waxaa qaadan doona ayaa laleeyahay Jesse Marsch. Marka 2.5 milyan waxaa qaadan doona Bruno Lage. Thomas Frank 1.5 milyan. Macalinkan mishaarkiisna wuu yaryahay, laakiin tayadiisa caadi ahayn kooxdiisa Brentford lagu magacaabo. Halka Steve Cooper oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Nottingham Forest 1.5 milyan ayuu qaadan doonaa, halka Gary O'Neil ayuu qaadan doono wax lacag ah ma qaadan doono. Waa ciyaaryahan oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Bournemouth inuu yahay. Weli macalin rasmi ah ma aysan doonin maadaama Scott Parker laga ceeriyay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka 20-ka naadi waa lacagaha ugu badan macalimiinta ee wada qaateen ayay kuwaas ahaayeen. Waa shaxda sidaad ugu jeedaan ayay kuwaas ahaayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashina. Fadlan daad ku cusub jiraa subscribe saaro kuma gabaleeg si aa u noqdo dabada ugu horey daawada muuqaaladina halkaan soogina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.